Ugu dambayntii waxaa u soo socdaa Soomaaliya.
Xaruntii baweynte Soomaalida bahaysay digii dalkay.
Guys, waxaa sugaayey oo isla dhejinayay waxay ahayd baasaboorkayga inta lay keenaayo. Ugu dambayntiina maanta ayaa lay keenay, alxamdulilah. Ilaahay oo adaa mahad iskale, maanta ayaa lay keenay. Qorshooyin badanaa lahaa, laakiinse aniga inta baasaboorkayga iga maqnaa, Cumeer ayaa surprise iga dhigay inuu baxaayo. Ma ogeyn wallaahi. Qof kasta maskaxdiisa wax ayuu ku haystaa waddankiisa hooyo inuu tago, qof kasta wuu jecel yahay. Maantana way suurta gashay, alxamdulilah. Ilaahay aa mahad iskale inaa waddankayga hooyo aa imaan doono isbuucyadan soo socda. I can't wait, wallaahi waa aamini lahay, waa faraxsanahay, ma garateen guys? Wax aa dhaho ma kasaay. Waa nii soo socdaa reer Muqdisho, waa imaanayaa. Meel kastoo Soomaali ay joogto inaad taga ayaa rajayn doonaa. Puntland, Somaliland, meel kasta waa imaan doonaa oo Soomaali ku sugan tahay, insha Allah. Guys, waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ii soo dhaweysaan reer Muqdisho oo dhan. Inigan igu soo food leeyahay, I think 5 beri ama 4 beri ama 3 beri tirsada ayaa niila joogaa. Wallaahi hadalka xataa dhibaayo guys. Number 1 qorshahayga Soomaaliya u imaanayo waxaa waaye in aan u socdo wiilkayga yar oo 3 sano ah ka maqanayo hadda. Asagaa wuxuu ii yahay number one inaan arko. Aad ayaa ugu xiisay hooyo, aad ayaa kuugu xiisay. Insha Allah waa soo socda, waa ku imaanaya Mascuudo.
Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray.
Sidoo kale waxaa aamini lahay ina hooyadayda aa ka maqnaa 3 sano aa u tegi doono, haddana dib ugu tegi doono. Hooyo, waa kuu soo socdaa, I'm coming.
Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray.
Oh my God. Ugu dambayntii waxa ay dhahdaan Sundus Funny Soomaaliya imow. Waxaa rabaa inaa mid mid aan ii arko, walaa ayeeyo, walaa hooyo, walaa walaal, walaa wiil, walaa gabar, kulligiina inaan ii arkaan rajayn doonaa maalintaa kasoo degaayo garoonka Aadan Cadde. I love you so much. Kulligeena saanaa gelinaynaa. Mrs. Ana imaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa si qurux badan inaa waddankayga laigugu soo dhoweyn doono, imaana doono. Waana faraxsanahay guys. Meel kasta oo Soomaali joogtana waa imaanayaan, hal meel bes ma ku ekaan dooni. Waana faraxsanahay.
Xaruntii baweynte Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo muda aragtidayda. Xaruntii baweynte.
Sidoo kale waxaa rabaa inaan u sheego asxaabteyda iigu dhow, ma garanayo sidaa uu sheegi lahaa, waxay iga ogyihiin ma lahan. Asxaabteyda u tegi doonaa. Sidoo kale waxaa ii imaatay gabadha isku iskool isla dhammaynay yaraanteydii. Ayadana ma ogeyn, surprise ahaana igu imaatay. Laakiin haddaa ogaan lahaa waa celin lahaa. Ayadana 2 isbuuc ay joogi doontaa insha Allah.
Xaruntii baweynte Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo muda aragtidayda.
So guys, hadda galayna guriga. Hooyo, wallahi xanuunayo, wallahi bilaa. Salaam calaykum. Maanta barnaamijkeena routine maaha.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Fadhida mobile ka caan baxay.
Weynka weynka.
Sheekaan ii hayaa. Ayriga buuqa maanta joojiyo, sheekaan ii hayaa. Waxaa ama inta istaaga.
Sheekada sida joogta uu sheegay maxaa waaye?
May fadhiisanina.
Inta istaaga, waxaan ii sheegoyaa, haddaa waxaan rabaa inaan ii sheego inaan iiga xanaaqaynin, may ballan qaadaysiin? Had waxaan rabaa inaan ii sheego.
Waxaa laga xanaaqana sheegtaa laga yaabaa waxaasay u ballan qaada ii sheeg.
Maxaa ku daaraysa?
Waan naxsanahay horta, wax niigu sheego saaxiibayaalo, walaalada ayaa tihiin, waanay jeclahay.
Maxaana daruuriyana, maxaa warka sheeg.
Ka silaahay.
Walaa way jaraynaysaa.
Maxaa jira?
Maya,
Isku sheega.
Waxaan tusinaya, guys, wallah, I'm serious.
Lacag ma noo qaybina caawa?
Masha Allah, tabaaraka.
Borsooyina wadataa.
Lacag Qaybinayo.
Maanta xildhibaan oo egtay wallahi, masha Allah.
Guys, waxaa rabaa
Yadii mikrofoonkeedana isku egyahay. Wada grey.
Ay, guys, Hal mar waxaan ii sheegayaa, guys.
Masha Allah.
Chocolate!
Okay, really ka hadlaya, guys. Waan jeclahay wallahi, walaaladeyda tihiin, aniga dukan jeclahay, iga xumaanina. Waxaa rabaa inaan
Maxaa khayr khayrada iga
Soomaaliya u socda.
Beenta.
Adas baasaboorkeena wadankeena soo qabo, laakiin cabde.
Haddaa yaalo.
Yaa saas.
Laba laba haddaa yaalo.
Wallahi saan oo ku wallahi inay fahantiin isku dayo.
Labadaa kaftanka daa.
Oo qasada barankiga u
Wallahi.
Maliya qaldaay mar dambe.
Yaa hooyada ilaah iga qalin qaraanka aan sheegaynin inay arka meeshaan.
Hooyada Ilaahay ka qaata.
Meeshaan fiisahayga waa kana, waxayga dhan waa kana, ini si kale ma fahmaysiine. Xilligaa baxaayo, xilliga iga dhacaayo, waxayga dhan waa kuwaasaa, saaxiibay.
Sundus, wallahi la yeelin waxaa soo baxa baa dadka dhan way baxaan maalinta.
Haddana xilligaa baxaayo, xilli waxaa waaye.
Aamini kara waxaa aamini kara ma.
Kiki, wallahi ya akhi.
Waa dhedheelowsa.
أنا حتى والله واني jeclaa
Hadaan jecesha bas masmeelay mar rabiya.
Kaale Kaale, kaale, horta waxaan ku sheegaya hal mar, kaale, kaale.
Bisha dhexdiisa miya?
Baasaboorkeeda miyaa horta?
Anaa basbarkayga waaye, kaale bisha.
Bisha dhexdiisa miya?
3 beri aadi kadib inaa baxaa laga yaabaa.
Wallahi waa baasaboorkeedii.
Oh my.
3 beri kadib inaa baxaa laga yaabaa, saaxiibayaal.
Abaa, wallahi nama jeclid, wallahi nama jeclid Sundus. 3 maalin kubacdi abaa sheegay miya? See loo jeceshahay?
Wallahi noobadii dadka dhan way baxaan, adigu ku darsan.
Macaan qalbiye.
Sundus, maxaa khaldan abaayay?
والله بالله تلا adduunkaan igu malaynayno saan degdega igu soo baxaayo.
Sundus, Sundus, sidaa baa ku dhahay 3 maalin kabacdi wuxuu saddex ii sheegay miya?
Macaan.
Mar rabi igila xaa ku dhahay abaa fir waxaas aqli miya?
Adas ma iska baxaysi.
Waa sabaraysa ku bixleed, wallahi inaad dambe salaami lahayn sidee sabaraysa ku bixi, Sundus?
Haya ama dadka
Ama dadkii aada sabaraysa u dhigta, laakiin anagoo oo la joogno walaalaheeda ma sabaraysa ay naga tagay, anaga iska bixi. Abaa way ku dheelowsaa walaa abaayo.
Aniga niiga warwar badan, anaa niiga.
Maxaa iga badaa abaayo?
Wallahi abaayo, baasaboorkay degdega in lagu keenayo ma umaleynay.
Maleeshiya ka tagtayna waa kana waa joognaa. Qawsaaraha.
Saana abaa anin intee aadahay meel aad ii sheeg baa iska baxaya. Sundus, ilaaha kugu dheeriyey.
Baxdiisa anagana bis.
Hadda baxay.
Wallahi aniga
Maxaa kuu qasbaya abaayo?
Jeclahay tihiin dhulkan igu jecla, qof aniga jeclaan ma lahan. Baasaboorka degdega inuu igu soo baxaayo ma umaleynaynin. Bil kalu qaadanaa leedhahay, 2 bilood kalu qaadanaa leedhahay, degdeg igu soo baxan fahanti. Anigana alxamdulilah hadduu igu soo baxa waa ku faraxsanaa, because wiilkayga u xiisa, hooyadeeda u xiisa, dadkayga dhan u xiisa baa ina baxo.
Baa anaga waalidkeena waa u xusni, caadi waayahay.
Sundus, waa ku dareemeynaa, hooyaa tahay, hooyo wiilka intaasoo dhan ka maqnayd. Wallahi waa ku fasaxay, wallahi qalbigaa kaa fasaxay.
Caadi waaye, ha ooyin.
Bas hay Sundus, ha ooyin.
Ha ooynin hee bis.
Aamus abaayo, ha ooyin. Wallahi waa ku fasaxay, waa ku saxantahay inaad baxdid, maadaama adi yani wiilkaaga, hooyadaa, qof kastaba.
qalbiga
Adiga ma ku faraxsantahay inaad baxdid adiga?
Adi hadaa ku faraxsantahay, annaga waa kula faraxsannahay.
Bas ha ooyin.
Walaa qalbiga kuu fureen.
Walaaladeetiin waan ii jeclahay gabdhaha wax badan aan joogo, walaa kurbadii waa is inaan iga tago malayn kartiin. Waan ii jeclahay dad waxaa tiin qaali igu ah walaa waan ii soo xiistaa.
Aamus abaayo, anagina inaa aamusna bis.
Anaga ogtahay, anaga ma jecel intaa naga tagta, caadi sida caadiga ah, laakiin
Maadaama ay hooyo aad tahay dhihis ilmahayga u xiis caadi waa baa ku fasaxan aniga.
Hooyo
Dhib malahan.
Sidoo kale.
Waa aamin lahaa.
Caloosha way furteen.
Wallahi
Ku furna caadi, Ilaahayna waa kuu geeyey. Intaan yaraa dhimana isla baashaalayna caadi.
Waa aamin lahaa saddex shan hartay.
Walaashay wacanaykraan waxyaha ruux iga mida waalidkay curad.
Sami qurcay, sami gaaba dhibka waxaysi doona. Yaa kugu salaamaa Soomaaliya. Yaa kugu salaamaa Soomaaliya, qof aa kugu salaama. Allah ku haysi doonaa saaca.
Laakiin hal shuruud ani wataa.
Caloosha xanuun jirin.
Hal shuruudood markay soo noqonaysid lama socod inaad soo weydiidaa rabaa.
Hadday ka timaado.
Hadday ka timaado Sundus.
Haddii soo fasaxo, haddii lay ogolaado oo soo wada, insha Allah, wallahi balan waayo baayo aamusooni jeclahay taas. Waqti hadda 4 beri meelaha 5 beri waa joogaa, I think, oo maleyna waqtiga qaadanayna, insha Allah waa isla bashaali doonaa.
Beriyaa waqti maahan, 4 daqiiq camal kugu dhaafay.
4 beri. So guys, videogan intaas sukaga, videogan videoga xiga intaas kala doono. See you again, bye bye.